Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in Muuse iyo cawaankiisu ay dhadhamin doonaan ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Waxaan ku faraxsanahay caawa in kayskii Muuse lagu maxkamadayn lahaa uu bilaaban yahay, caddaymihiina gacanta lagu hayo, caddaymo wax ku ool ah oo arrinkaa ku saabsanna gacanta lagu hayo oo ay maanta rikoodh yihiin. Innagu xaggeenna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videogan gorona goortoonii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-taba waa dhankiiniyo bartaan ku leh YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood annagoo soo kookoobi doona. Ninka aad arkaysaan waa Shabiye, waa ninka meeshii bahalagalaynka ee Laascaano saldhigga ka dhigtay, noqotayna hoyga argagixisada, asagoo u hanjabaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo odhanaya waxaa la saarayaa maxkamad, wixiina waa diyaar. Haddaba waxaa la yaab leh nimanka ku soo indhacad Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Bal idinku dib isku weydiiya, Shabiyow, adiga iyo odayaasha meesha kuu fadhiya. Ilaah waa boqor ahoo ninka boqorka aad ku sheegaysaan, soo ma ogidiin in idinku aad ku soo dhawayseen Laascaano nimanka argagixisada? Muusena wuxuu la dagaalamayaa argagixiso, hadalkiisma dul saarna. Adiguna waxaad tahay argagixiso kalkaal, adiga iyo inta kula halmaasha. Muusena waa ninka la dagaalamaya argagixisada taasay, waayo adduunka argagixisada la dagaalantaa. Muuse iyo xukuumaddiisana sidaasi la-eg bay la dagaalamayaan, waayo argagixisada meel laga jecel yahay ma jirto. Walaa Yurub baan laga jeclayn, walaa Maraykan baan laga jeclayn, walaa Australia laga jeclayn. Meel laga jecel yahay argagixiso ma jirto. Oo waxaynu ognahay nimanka koonfurta Soomaaliya ka soo yaacay ee jooga waqti xaadirkan magaalada Laascaano ee argagixisada ah, maad ka hadashaan oo hormuudku u yahay Cabdimadoobe. Oo waxaynu ognahay Fu'aad Shangole inuu joogo Laascaaniyo eryadeeda. Dabal u fiirsada haddaba. Marka Muuse waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Ama hool weyn oo barxada ku shira, ama iska dhiga wax maamul ah, waxaad doontaan iska dhiga. Muuse iyo xukuumaddiisa, Ilaahay raaliha ka noqdee, waxay dagaal kula jiraan hugan iyo argagixiso. Annagaana caddaynayna taa, waayo sida dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa argagixisada oo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fadhiyo meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb 60 cisho, ayuu Muusena sidaasi la-eg ayuu kula dagaalamaya argagixisada. Oo argagixisada Kenya la dagaalanta oo Uganda la dagaalanta, adduunka meel laga raba ma jirto. Idinkana waad soo dhawaysateen. Marka waxaan aad sheegaysaan dacwaddan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan, Muuse ayaad ku waalateen, Muusena ma gaartaan. Somaliland waxay la dagaalamaysa waxa weeye argagixiso, dad shacaba lama aysa dagaalamin, lamana dagaalami doonto. Dabalo fiirsada haddaba, lama dagaalami doonto taa. Marka halkaasaan kaga gudbo. Waxaynu ognahay nimankii Ogaadeen ee deganaa Kililka Shanaad qaybo ka mid ah, ilan waa la wada degaa Etoobiya, oo weliba beelweynta Direed baa ugu badan deegaan ahaan, Hawiina wuu soo raacaa, laakiin ayagaa lagu magacaabaa, taas waxba kama jiraan. Waxaynu ognahay saasaanta colaadeed ee muuqata markay arkeen nimanka argagixisada iyo huganta, ayagoo dhan qabiil markii hore ku socday, argagixisada soo dhawaysanayay, in xalay xuduudda Buuhoodle iyo Etoobiya ama degmada Buuhoodle kana tirsan gobolka Togdheer inay ka soo tallaabeen 240 nin ahna nimankii laga rusqeeyey ama laga eryey Liyu Booliskii, ayagoo hab qabiil halkaa ku yimid. Marka waxaa cajaa'ib leh ninka ka soo doolaala tegay Qabri Dahara ee Liyu Booliska ka mid ahaa, bal u fiirsada hadalkayga, ee halkaa ku yimid hab qabiil, iyo waxaynu ognaa nimanka argagixisada halkaa yimid rabana inay saldhig ka dhigtaan. Maxaa kulmiyey argagixiso iyo qabiilkan, ma garanaysaaye, ee huganta ee Daaroodka la yidhahdo? Waayo reer Laascaano waa dad qariirad ahaan ku jira xayndaabka Somaliland, ayagu ma aha dad Daarooda, laakiinse nagama aha. Laakiinse nimanka halkan ee Daaroodka kalese soo bahaystay ee hab qabiil raba maamul dhisan oo xukuumad dhisan inay ku burburiyaan oo weliba argagixisaha hoosta ay ku wataan, maad ka hadashaan? Annagaa caddaynayna waxa argagixiso lagula jiro, dagaalka lagula jiro waa argagixiso. Cid kaloo lala dagaalamaya ma jirto iyo hugan isa soo bahaysatay ee nacab horumarka Somaliland gaartay. Annagaa halkan ka caddaynayna. Waxba yaa laisku juuqjuuqin, waxba yaa nyuc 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 yaa la odhan. Islaamiyiini baa ku jira, waxaana ku tilmaantaa islaamama la yidhahda salaadiinta. Anugu salaadiin baana u aqaanaa ama suldaan baana u aqaanaa, laakiin idinka islaame iyo waxbaad ku tilmaantaan. Kuwii saasaa ku jira. War nin aana maanta argagixisada gacansaar la lahayn odayaashiina la leh, sida danaha gaarka ee Laascaanood ee aad leedihiin aad ugu fushitaan waynu ognahay. Laakiinse dadka deegaanka Laascaano degan waa dad iska masaakiin oo la mara habaabiyey, qabiilna dhagaha lagaga shubay, oo waxaynu ognahay dadka deegaanka Laascaanood degan oo Ilaahay ku beeray inayna hadli karaynin. Bal u fiirsada hataa ma hadli karaan, waayo argagixisaa xoog ku haysata oo Cabdimadoobaa xoog ku haysta aynu ognahay. Dee waa ninkanaad arkaysaa. Marka Muuse Biixi oo Ilaahay raalli ka noqday inaad tidhaahdaan radia Allaahu canhu. Tusaalo, markii Somaliland ay joogtay Laascaano siday ahayd iyo maantoo argagixiso joogta siday tahay, bal idinku labadaa isbarbardhiga haddaba. Laakiin caddaa'ifad xun baa la geliyey dadka degan bariga gobolka Sool. Marka labada 140-kaa nin ee xuduuddaa ka soo tallaabay waxay og yihiin in halkaa dagaal uu ka dhici doona. Hab qabiil bayna ku yimaadeen. Ninka ka yimid Cabuud Waaq maxaa ka yaala Laascaano? Ninka argagixisada Fu'aad Shongole maxaa ka yaala Laascaano? Waa wax sidaa iskugu dhex jira weeyaan. Argagixisadii bay qabiil ku qarinayaan. No, that is not correct. Anaa hadda odhanaya, waayo argagixisada gacan bir ah in ay Jamhuuriyadda Somaliland gacan ku qabato waa mid muqadas ah. Anaa halkaas ka caddaynaya. Waxaad doontaanba sheega, sheekada haddaad doontaan qabiil ka dhig, idinkaynii taallaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland markaa? Inay ayaga midnimo muujiyaan. Xukuumadda waxay dagaal kula jirtaa argagixiso, waa in idinkuna aad garab siisaan xukuumaddiina. Yooyootan kale looma baahna. Waa reer Somaliland baa sheegaya. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho waxaa sidaa u baabi'iyey waa argagixiso. Waa argagixiso waxa Muqdisho sidaa u baabi'iyey. War Ceelbuur waxa sidaa u gala waa argagixiso. Waxay rabaan inay Hargeysa iyo Burco, Laascaano hadda way baabi'iyeenba argagixisadu, laakiin waxay rabaan Ceerigaabo iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Caynabo iyo sida ay kaga dhigeen Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Marka iyo dhulka iyo Muqdisho, sidaasoo kale rabaan inay ka dhigaan. Markaas hadda la leeyahay waa Daarood, waa argagixiso weeyaan. Argagixisadaasna waxaa hoosta ku wata reerkan, ma garanaysaaye, Daarood. Marka argagixisada gacan bir in lagu qabto mid muqadasa. Shacabka waxaan leeyahay waa in aad ku taageertaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay terrorismka lama soo dhaweysto, no, waa diidna, no. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.